Weeyaan dowlad deegaanka iyo bulshada ku nool runtii dalkan Etoobiya waxaanu u iftiiminaynaa arrintaasi. Runtii in badan baanu samraynay oo aanu sugaynay, laakiin waxaad moodaa haddii ay dowladii hore jira tahay iyo haddii ay tan iminka joogto tahayba inaan runtii hawshaasi waxba laga qabanin. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa haddii bulshadu xuquuqda ay ku leedahay waxa weeyaan dowladooda ay ka weydo, idinkuna shacabka waxaa xaq ugu lahaydeen ka heli maysaan. Waxaa aada u muhiima runtii oon baraarujinayaa in arrinkaasi dub loogu noqdo oo dub loo eego, dub loo qiimeeyo. May qancinin bulshadan runtii ballaadhan howlahaasi maanta iyo wixii ay sugayeen midna runtii iyo waxay u fadhiyeen midnaba maaha. Waxaa kale oo aan, mudane madaxweyne, ku dareensiinayaa haddii aanu nahay beeshan Arab, muddo 7 bilooda baynu ka wada shaqaynaynay nabadda. Wax kasta oo ku xidhmo oo xagga iyaga ah waxaanu runtii awoodda saarnay in aanu waxa weeyaan naf iyo maalba isugu geyno. Waxaanu isku daynay dadkii runtii guryaha laga gubay ee dhibaatadu ka dhacday si ay u soo noqdaan in aanu kharash aanay dowladdu bixin karin inaanu waxa weeyaan ugu dhisnay guryihii, ile meel madhan kusoo noqon kari maayaane. Waxaanu hirgelinay in shacabkii hubaysnaa ay noo suurto gashay inaanu waxa weeyaan u sheegno inaanay dal kale iyo dowlad kale toona lahayn ee ay waxa weeyaan hubka iska dhigaan, nabadna aanu u doonno. Waxaanu isku daynay in dadkii nala dareenka ahaa dhammaantood aanu ku hor qaadno nabadgelyadaasi. Ilaa haddana waxaanu sugaynaa xagga dowladda ayaanu ka sugaynaa, mana garanayno ma shicib baana haysta mise dowlad baana haysata, waanu kala garananahay dadkii deegaanka ahaa ee waxa weeyaan 30-ka sano dhulkaa yaalay ama muddada dheer dhulkaa yaalay. Cidda dhulkoodii ku haysataa ma shicibkii ay iska soo horjeedeen baa mise waa dowladda? Ilaa hadda waa mid aanu fahmi lanahay. Waxaanu ka sugaynaa dowladda iyo waxa weeyaan maamulka dowlad deegaanka dhammaantii in jawaabtaasi calaamatu su-aasha noqotay in xal loo helo. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu runtii u caddaynaynaa inaanu waxa weeya nabadgelyadii waxa weeye shacabkan iyo waxa weeyaan bulshaduba ay nabadgelyo diyaar u tahay. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, tabashadii hore oo taagan iyo wixii dadkan ku dhacay oo aanu doonaynay in waxa weeyaan aanu islahayn maanta wax isu soo dhoweeye bulshada iyo dowladda ayaa ka soo bixi doonta dowladda, iyana waxaad moodaa inay noqotay hal bacaad lagu lisay.